Bismi illaahi, alxamdu lilah, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ugu horreyn waxaan hawada u marinayaa salaan kaliya laab ah ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, anoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan maanta aan joogno iyo fursaddan aad i siisaan, anoo ka faa'iidaysanaya muddo sanad iyo hal bil ah oo aan dalka ka maqnaa, kadibna dib ugu soo laabtay inaan ka soo qayb galay shirweynaha culummada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo. Waxaan maanta runtii aan u aragnay shirweynaha maanta u furmay culummada Soomaaliyeed inuu yahay furihii guusha Soomaaliyeed oo la helay. Fikirka madaxweynaha uu soo jeediyey, xukuumaddiisuna la qaadatay, oo madaxweynuhu uu ku baaqay, ku hadlay, ra'iisul wasaarahana bishii Nofembar uu culummada dhexdeeda ka sheegay isagoo jooga xafladdii weyneed ee culummadu ay ku qabatay tiyaatarka, uu ra'iisul wasaaruhuna ayiday inay maantana shirweyne culummada Soomaaliyeed inuu dhaco waa furihii, waxaan is leenahay, guusha Soomaaliyeed. Waxayna tusaale u tahay in madaxweynuhu uu rabo inuu ka dhameeyo Soomaali heshiisa, dunidana heshiisla ah, waayo waxuu maanta u saldhigay in culummadii iyo dowladdii maanta uu heshiisiyo, waa diinkii iyo dowladnimadii oo heshiiyey. Taas waxaan u aragnaa marka guul iyo farxad. Waa soo dhoweynaynaa ka culamo ahaan arrintaas, waa soo dhoweynaynaa. Fariintii hore ee madaxweynahana waxaan u aragnaa inuu ku midaynayo siyaasiyiinta ay ahayd Soomaali heshiisa, dunidana heshiis ku ah. Siyaasiyiintii ku mideeyey, isagaa ku soo baxo, ku guulaystay. Midda maanta uu ku baaqay oo diinka iyo dowladnimada in la mideeyo ahna, waxaanu arki doonnaa fursad iyo guul ummadda Soomaaliyeed u dhalato taariikhi ah oo mar labaad ummadda Soomaaliyeed ay mahadaysaan u arkaynaa, waana soo dhoweynaynaa, dowrkaynana ka qaadan doonnaa.
Madaxweynuhu wuxuu hadaljeedintiisa ka mid ahayd ereyga "waa idin xujaynaa" oo ku aadaneed in culummadu ay midoynaas mideynteeda ay ka shaqeeyaan, waxyaaba erarka isku hayaan ay ka tanaasulaan. Maxaa see kula muuqataa xujadaas?
Waa xaqu u leeyahay, waa nala ku leeyahay. Dowrka ay culummadu leedahay waxay tahay sideedaba diinkan Ilaahay uu noo soo dejiyey oo nala ku addoomaystay, wuxuu Ilaahay u keenay sidiisaba in salaaxiyaadkiisa masaalix ummadda masaalixdeeda waay, ummadda masaalixdeeda midnimadaa ka mid ah. Marka iyadoo culummadii ay midnimo guud raadinayso, inay iyadu midnimada qaadan weydo wax meesha gala ma aha. Waxaanu ogolnahay inaan wax badan oo hore u jiray ka tagno, diinkeenna nafaraya, dowladnimada maanta uu u istaagayna waa soo dhowaynaynaa, waana xujuu nagu yahay, laakiin waa furanaynaa xujadaas, waana qaadanaynaa leenahay haddii Ilaahay idmo in culummada Soomaaliyeed u midowdo sida dalka looga ciribtiri lahaa fikirkan khawaarijiga ah oo takfiiriga ah oo ahlulqibladii, ahlu tawxiidkii ahlulqiblada ahaa masaajidda ku dilaya oo dugsida ka xiraya oo damaarka ah oo xaaliqada uu ku tilmaamay madaxweynaha. Waxaan leenahay runtii siduu nabigeenu u yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa ku jihaadaynaa waana ciribtiraynaa. Duubaa liman qatalahum aw qataluuh, ninkay dilaana waa ahluljanno, kii dilana waa ahluljanna leenahay. Waana qaadanay xujada madaxweynaha uu nagu soo oogay, waa qaadanaynaa, waana aqbalaynaa, waana ka shaqaynaynaa insha Allah.